Saaxib, fiiri. Horta ninkii saaxiibkii ahaa ayaan usoo gaday alaab qaali ah. Soo waxa garata maaha, ninkaas saaxiibkii aad aan u jeclahay kowdhe, waa nin aad iigu weyn. Marka iPad-kan latest waay hadda. Ka waran bal, iPad maan siini karaa ninkaas?
iPad ah?
Ah, iPhone-kan asagana sidoo kale mar dhowaan soo gaday.
Fiiri, anigoo saaxiibkaa weliga waxa ma ay gadane iPad markaa bixini, maxaa macneed?
Maya niyo, ninkaas nin aad iigu weyn waaye marka.
Ninkan muwaalantaadi?
Inaan iPad siiyaan.
iPad ah?
Ah.
Fiiri.
iPad.
Adoo maxaa ku dhaantaa hadiyaha caadi iska yar oo sidii maarata telefonaha yar itelka.
Maya, hadde wax qaali aan rabaa ninkaan niyo inaan siiyo.
Saaxiib, ninka qaali maxaa u siini marka?
Hadda iPad kamaan siiyaa mise telefonkan aan siiyaa? Keen siiyaa?
Ani labadan basiya kuma dhahin saaxiib. Ani waxaan ku dhihi lahaa suuq iska aadi, usoo raadi telefonaha wax nuu lagu dhao lela ramo.
Maya, waa runtaa, laakiin ninkaas aad ugu weyn yahay saaxiibkay saaid waay. Marka kanaan siinaya, marka waxaa sameynay hadda xaafadan u sii aadaya marka.
Ma dhib male, kuley lacagta aniga ma baxayse, laakiin taladey ma soo doonantay?
Ah.
Haddaa kuu sheegi lahaa ani iPhone-kan ilaa kan iPad-kan saaxiib waa iska siin.
Hadda labadana iga bixi karaan, midkaan siiyaa? Midka aad u doori lahayd labadan?
Ani labadan ba muu arkayba saaxiibka inaan siiso.
Kee u doori lahayd? Bal mid u door, because labadana iga baxaan.
Hadda kan markaa u ruuxdo ku dhihi lahaa kan iska yar sii, laakiin hataa kan muu arkay inaan siiso.
Kanaan siiyaa sooma?
Kan iska sii lahaa ku dhihi lahaa, laakiin kan hataa waaba qaali ba.
Amuu laakiin saaxiibkii uu ka xumaada uu arkaa wax raqiis inaan siin.
Muxuu ka xumaana? iPhone siisa ka xumaana?
Ah.
War saaxiibkaagan waa almaanba ku yaabane. Fiiri, ani walaal saaxiibkaa aniga way kow dheh, maxaana talada ugu imaad sooma? Ani waxaa ku dhihi lahay suuqa tage, telefonaha yar maarad kan tooshlaha haddaa u gadayn, itel u gad asaga waa Touch waay.
War ninkaa nin ciyaara maaha. Saaxiib, ninkaa nin ciyaara maaha, saa u malaynaysid maaha saaxiibow. Ninkaa nin aad u qaali waay.
Hay.
Marka hadda shaqa usii socdaa, marka adi guriga u socotaa soo maaha?
Aha, ana xaafadda iska aadi rabaa marka.
Okay, bas dhimala, beri subaxi beri subaxi Asarkeena subaxi aan rabaa inaan isku raacno asaga markaan hadiyada siinaayo.
Waa la yaabaa. Aha.
Marka alaabtan adiga ha kula sii taallo, mobilkan adiga sii hay.
Anaa ugu dhaafaysa?
Ah, subaxi aan isku imaano, meel fiican dhig. Sawa, my brother.
Ma dhib male, saaxiib, dhib male.
Hadda waan kasii tagaa, khayran.
Ay, wax malkumadu qaamo.
Maya, caadi, dhib ma laha, hataa hadduu kaa dhumo waa iska caadi.
Ah, maya, ay.
Laakiin insha Allah berito ay khayran ku rajeynay.
Hay saaxiib, saaxiib, hay saaxiib, corona jira saaxiib, ku ilaada.
Saa.
Adduunka dhib badana. Saaxiibkii uu ku leeyahay iPad aa siinaa, laakiin ma dhib ma saaxiibtinimada waaye. Anaga iskaabulnimo oo chairman kana mogta corona iyo wax baa jira. Marka waxaa lagu leeyahay guri joog, guri joog, guriga sufaseedka maalaqaa. Marka kilixayga meel iska dhex fadhaa, isaga iska sugaa bal intuu iga soo wacay. Safartayda inaan iska bangaysto, iska raaco. Oh, saaxiibkey soo wacay marka. Saaxiib, ah, fiican bro, selet. Ha, diyadda dee goorma u imaan rabtaa? Aniga safar ayaa diyadda shalay ay dhiibaysaa.
Hadiyadda adigaan kuugu talagalay.
He?
Wallaahi bilaahi saaxiib, hadiyaddaas adigaan rabay inaan kuu gado, adigaan kuugu talagalay. Marka adiga iskale hadiyaddaas qaado.
May beentaa waay. He, adigan kula talagalaa? Macquul ma aha.
Adigaan kuugu talagalay hadiyaddaas.
Hello saaxiib, hello.
Asaga le isku dooray sooma? Micnaha hadiyadda aan u gadi rabay dooqiisu ka ciyaara, waayo iPadkaan rabay inaan siiyo, laakiin wuxuu dhahay iPhone-ka aan jeclahay. Marka micnaha tan camal waxaan u arki karaa inuu naftiisa xasday.
Ya, iPhone-ka helay, laakiin dhib ma leh. Waa taas maxay tusinaysaa inaad xasdin qof. Yani aniga waxaa maqlay iPad iyo iPhone qof la siin rabaa. Markaan leeyahay telefon tooshla waxaan soo gadaas leeyahay, waxaa meesha ka fahmi kara maxaa waay, ani ahaan qof ila jooga ma lehe inaan qofnan aad xasdin dunidan, saas la ogaanaysaa. Iska qaadanaa, dhib ma leh, la-aantii dhaamaa mogtay.